Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Weli waxaan ku guda jirnay koorsadii weyneed ee aan ugu magac darnay Bara Daabacaadda iyo Xirfadaha la Xiriiro. Waxaan hore usoo dhammeynay koorsada qeybteedii koowaad oo aan ku baranay softwareka loo adeegsado daabacaadda. Koorsada qeybteedii labaad ayaan bilownay. Qeybtan labaad oo aan ugu magac darnay aaladaha loo adeegsado daabacaadda. Aaladii koowaad oon soo sheegnay waxay ahayd mastaradaha iyo cabirada loo adeegsado. Aaladda labaad oo la adeegsado marka daabacaad la sameynayo waxay ahayd waraaq in la helo. Waraaqda qeybaheeda kala duwan waa soo sharaxnay labada video hore. Videogan waxaan ku qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, waxa loo yaqaano stapler iyo staples. Carabi ahaan marka la yiraahdo waxaa lagu yiraahdaa addabaasa, dabaasa loo yaqaanaa. Af Soomaaliga magacyo badan ay leedahay. Dadka qaar waxay dhahaan dubaasad ee dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan qardhab, ayagoo ugu magac darayo dhawaqa ka yeerayo marka biinka ay dhejinayso. Aaladan waa aalad loogu talagalay in lagu dhejiyo waraaqaha. Waa biin loogu talagalay in waraaqaha ay kuu celiyaan, haddii kitaab yihiin iyo hadday yihiin waraaqa caadi ah. Marka darsigan waxaan ku sharaxi doonaa aaladdaas iyo noocyadeeda iyo cabirada ay kala qaataan xagga biinanka marka la fiiriyo, iyo aalad kaloo loo adeegsado marka biinkaas la fujinayo. Kusoo dhawaada darsigeenan. Ugu horreyn, dabaasadda ama staplerka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: mid yar iyo mid dhexdhexaad ah iyo mid weyn. Kan yar waa midkan hortiina ka muuqda, qaabkan ayuu u yaalaa. Waxaa loogu talagalay in waraaqaha lagu dhejiyo, waraaqahaasoo cadadkeeda uusan dhaafsanayn ilaa 10 warqadood. 10 warqadood wixii ka badan ma dheji kariyo. Haddii uu dhejiyana qaab qaldan ayuu u dhejinayaa oo aan munaasab ku ahayn waraaqaha in loo dhejiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu isticmaalaa biinan loogu talagalay. Biinanka loogu talagala marka cabiray kala leeyihiin. Biinanka nambarka uu ka qaato waa nambar 6. Nambar 6 ayaa loo adeegsadaa. Nambar 6 wixii ka weyn ma anfacayo. Nambar 8-a mararka qaar lagu dirqiyaa, laakiin laguma talagelin aslan. Nuucan nuuc ka bedelanaa jiro, xoogaa ka adkaysi badan oo qaadan kara nambar 8 iyo nambar 6, laakiin modelkan markuu yahay wuxuu qaataa nambar 6 keliya. Okay, marka sida sawirkan aa ka arkaysid waa dabaasadii oo la kala furay, kadibna la gelinayo biinkii loogu talagalay nambar 6-da ahaa. Marka aad gelinaysid sidan ayaa u gelinaysaa, kadibna qolofkan ayaa kusoo laabaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Birtan hoose ee birbirqayso waxay leedahay afar god: laba god oo isu dhow iyo laba god oo kala fog. Labadan god oo kala fog markaa isticmaalaysid waxaa la sameeyaa qaybta hoose ayaa farta inta la soo geliyo ayaa lagu soo riixaa, kadibna waa la wareejiyaa, kor ayaa laga wareejiyaa. Hadhow biinkan soo dhacayo marna godkan kore ayuu aadayaa. Haddii dhinaca kale loo wareejiyana godkan kale ayaa hore imaanayo, kadibna biinka sidaas ayuu ugu dhagayaa. Faa'iidada ay leedahay waxay tahay labadan godoo isu dhow biinka waxay sameynayaan inay gudaha usoo laabaan, dhinaca gudaha ayay usoo laabayaan. Labadan godoo kala fogna wuxuu sameynayaa bannaanka ayuu u laabayaa biinka. Nooca labaad ee dabaasadaha waa noocan dheer. Aad ayuu u dheeryahay, ilaa adiga 40 sentimitir ama 45 sentimitir camal ayuu gaaraa, ama mararka qaar 35 sentimitir, mararka qaarna 50 sentimitir ayuu ku dhawaadaa. Noocan kale marka Soomaalidu waxay u yaqaanaan dhexkatole. Dhexkatole ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo adeegsadaa marka aad rabtid buugga kale barkiisa inaad biin ku dhejisid, sida buugaagta caadiga oo la isticmaalo kale, 60 baalka, 40 baalka oo kale, iyo markaa aragtid kutubta qaar oo isku laaban. Aaladda loo adeegsado waa aaladan, waa midaan dheer. Waxay kuu sahlaysaa kitaabka kale barkiisa in ay biin ku dhejiso. Ayadana sidoo kale waxay qaadataa biin nambarkiisa yahay nambar 6. Waxay kaloo qaadan kartaa nambar 8. Labada nambarba way qaadataa. Staplerkan marka waraaqaha ugu badan uu dhejin karo waa ilaa 20 waraaq. 20 wixii ka badan culeys ayay ku tahay. Isla tabtii oo kale qaybtan kore ayaa la furayaa.
Kadibna biinka ayaa la gelinayaa. Qaybtan hoose ku aadanna waa tii aan soo sheegnay. Hoos ayaa farta laga soo geliyaa, kadibna waa la wareejiyaa. Marna biinka waxaa loogu talagalaa inuu gudaha usoo laabmo, marna inuu bannaanka u laabmo. Sidoo kale staplerka markaa isticmaalaysid wuxuu leeyahay caag yar oo dhexda uga yaallo. Sidaa sawirkan ka arkaysid, caagan gadaal waa loo jiidi karaa, horena waa loo socodsiin karaa. Meesha uu ku dhegan yahana waxaa ku yaallo nambaro ayaa ku yaallo. Soo lama fahmin? Nambaradaas marka ujeeddaa loogu sameeyey ee laysagama sameyn. Marka aad rabtid buug A5 ah inaad sameysid oo isku laaban, waxaa la geeyaa ilaa 150. Kitaabka kitaab A3 hadduu yahana, gadaal ayaa loo sikinayaa ilaa cabirka dhex bartamaha oo ka tago. Marka aad sikinaysid marka caaga waa qabanaysaa, gadaal ayaa u sikinaysaa. Falaartan ayaa tusaale ku ah, marna midig ayay u socotaa, marna bidix, bimacnaa dhinac kasta ayaa u jiidi kartaa. Sida sawirkan kaaga muuqato, waxaa arkaysaa in waraaqa dhaadheer la geliyey, kadibna staplerka uu soo gudbay, kadibna meesha ugu dambeyso uu ku dhejinayo biin. Sidoo kale sawirkan kale waxaa kaaga muuqdo isagoo loo adeegsanayo in kitaabka dhexbartamihiisa uu biin ku dhejiyo. Sidaas ayaa loo isticmaalaa. Nooca saddexaad ee staplerka waa noocan. Isaga waxaa loogu talagalay kutubta iyo buwaagta waaweynka in salka looga dhejiyo. Wuu ka cabir weyn yahay, biinanka uu qaadanayana aad ayay u fara badan yihiin. Namber 6 laga bilaabo ilaa 23 ilaa 25 wuu qaataa. Sababtoo ah buug waxaa lagu keenaa 100 page ka kooban, mid 200 oo page ka kooban, mid 300 oo page ka kooban. Dhammaan wuxuu awood u leeyahay inuu biinkaas si fiican u dhejiyo. Waxaana arkaysaa cabirada uu isticmaalayo. Namber 6da wuxuu dhejin karaa ilaa 15 warqadood, namber 8 ilaa 30 warqadood, namber 10 ilaa 50 warqadood. Sidaas ayuu u soconayaa ilaa laga soo gaaro namber 25. Wuxuu qaadanayaa 210 warqadood ayuu dhejin karaa. Sida sawirkan idinkaga muuqato, waxaa arkaysaa ayadoo kitaab la dhejinayo. Kitaabkan marka meeshaas ayuu biinka ka qabanayaa. Okay, birtan kaloo ka sokayso ayadana waxaa loogu talagalay in lagu xadido cabirka aa uga dhejinaysid biinka. Ma 1 sentimitir aa uga dhejinaysaa biinka, ma 2 sentimitir, ma 1 sentimitir bar? Isagana sidaan sheegnay, cabirada biinanka oo dhan wuu wada qaataa. Namber 6 laga bilaabo ilaa namber 25 intaba wuu qaadan karaa. Sidoo kale waxaa jiro noocan oo asagana loo yaqaano all in one. Dhammaan saddexda nooc aan soo sheegnay ayuu isku yahay. Kii yarayna asagaa ah, kii dhexdhexaadka ahaana asaga ah, kii weynaana asagaa ah. Noocan marka hadda weli Soomaaliya kuma arkin, laakiin aad buu u fiican yahay. Sababtoo ah markaad rabtid inaad buugga dhexda biin uga dhejisid, waxaad sameynaysaa caagan guduudan ayaa gadaal u celinaysaa, kadibna waad dhejinaysaa. Marka aad rabtid kitaabka inaad salka ka dhejiso keliya, caagan ayaa soo sikinaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Waraaqaha yararkaana sidoo kale. Marka noocan aad ayuu u fiican yahay. Haddii noocan aa helaysid, kuwa kaleo dhan waa uga kaaftoomi kartaa. Haddaadan helaynin, waxaa u baahnaanaysaa in saddexda nooc oo kale min hal xab aad ka soo gadatid. Okay, marka buugga aan dhejinno ama waraaqaha aan biin ku dhejinno, waxaa dhacayso mararka qaar inay wax kaa qaldamaan. Sidaa darteed in loo baahdo in biinkaas la fujiyo. Biinka marka la fujinayo marka waxaa loo adeegsadaa aaladan kale, maadaama gacmaha bini'aadanka aysan awood u lahayn inay fujiyaan. Aaladan yar ayaa loo adeegsadaa. Waxay kuu sahlaysaa in biinka si fudud oo sahlan aad uga bixisid. Sida sawirkan kaaga muuqato, qaabkan ayaa loo isticmaalaa. Biinka ayaa madaxa looga qabtaa, kadibna kor ayaa loogu soo siibaa. Marka hore way kala furan tahay, labadan dhinac ayaa kasoo riixaysaa. Ganahana waxay sameynayaan marka in biinka ay hoos ka galaan, kadibna ay soo fujiyaan. Marka aaladan ayadana bixinayso biinanka waa u baahan tahay, kama maarantid. Marka sidaa daraaddeed dhammaan waa inaad isku wada hesho si aad u samaysid howl hufan. Marka darsigeen intaan ayaan ku ekeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.